Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenaha Arbacaha, bisha Augustna waa 12 sanada 2026-ka. Qodobada doorasha maqal doontaanna waxaa ka mid ah: wadamadii ugu badnaa ayaa Somaliland lasoo xidhiidhaya xilli ay sii xumaanayso xaaladda Badda Cas iyo sidoo kale marinbiyoodka Babul Mandab. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey wadamada sida tooska iyo sida aan markaasi tooska ahaynba ula soo xiriiraya Somaliland si ay markaasi ugala hadlaan xaaladda Badda Cas iyo weliba Baabul Mandab. Waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo weerarada sii kordhaya ee kooxaha Xuutiyiintu ay u geysanayaan maraakiibta ganacsiga isticmaalaya Badda Cas, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in dowladaha xulafada la ah Somaliland ee sida Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabtu ay dedejinayaan qorshe ay rabaan markaasi in ay tallaabooyin ku qaadaan oo ay weliba ku hirgeliyaan oo weliba uu shaqo bilaabo saldhigga halkaasi ay ka furanayaan. Xogihii ugu dambe markaasi la xiriirayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya oo weli aan ka daalin inay meesha ka saarto Siciid Cabdulaahi Deni, oo wararku ay sheegayaan in gebi ahaanba dowladda Turkigu ay ku riixayso in qorshahaasi aanan laga daalin, ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeeyey xeryo cusub u sameysay ciidamada BSF-ta kuwoodii markaas soo hadhay, iyadoo inta badan ay maamulka Puntland xidheen saraakiishii iyo sidoo kale ciidamadii kala duwanaa ee BSF-ta kadib markii xerooyinkoodii la qabsaday. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa waxaa dowladda Soomaaliya ku dhacday dharbaaxo kale oo kulul oo uu Axmed Madoobe ku dhuftay kadib markii uu gebi ahaanba la wareegay Cabdirashiid Janan oo ahaa ninkii u qaabilsanaa markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya dhanka gobolka Gedo, waana rajada keliya ee ay qabtay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kula dagaalanto Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan oo bilaabay markaasi la dagaalanka Axmed Madoobe sanad ka hor ayaa hadda markaasi waxa uu dib ula heshiiyey madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey xildhibaan ka tirsan Somaliland uu qaadacay ama uu diiday markaasi oo weliba uu ku tilmaamay inaanan la qaadanin ruqsadaha ay dowladda Somaliland bixinayso ee dhanka saxaafadda, isagoo sheegay inay sharci darre yihiin. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba arrinkaasi iyo sida uu uga hadlay xildhibaan Rambo. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa madaxweynihii wadanka Suuriya Bashaar al Asad ayaa lagu xukumay dil toogasho. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Badda Cas. Xaaladda Badda Cas way sii xumaanaysaa, iyadoo maanta ay geysteen weerar dhimasho geystay kooxaha Xuutiyiinta. Ilaa iyo caawa waxay wararku sheegayaan in maraakiib aada u badan markaasi la weeraray, qaar daroon lagu weeraray, kuwa gantaalo caadiya lagu weeraray, kuwa markaasi gebi ahaanba baakin galay oo meelo kale u leexday. Xaaladda Badda Cas aad ayay u qasan tahay tan iyo weerarada ay bilaabeen kooxaha Xuutiyiintu, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan weeraradaasi. Baabul Mandab waa meel muhiim u ah markaasi wadamo badan, laga bilaabo dalka Masar ilaa iyo markaa Israel, ilaa wadamada markaasi kala duwan ee kulaalaya ereyadaasi ayaa ay muhiim u tahay ama muhiim u yahay markaasi Baabul Mandab, waana mid ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ku yaala dunida marka laga soo tago marinka ama marinbiyoodka Hormuz. Waa marinka labaad ee soo raacaya ee dunida ee ay marta markaasi badeecadaha iyo sidoo kale shidaalka ugu badan ee caalamka. Haddaba, iyadoo arrinkaasi uu jiro, culays weynna la dareemayo oo xaaladaha kala duwan ee la xiriira markaasi in marinbiyoodkaasi uu khalkhal ku yimaado, ayay wararku sheegayaan in dowlado fara badan ay bilaabeen dhaqaaqyo ay doonayaan markaasi inay kaga badbaadaan weeraradaasi. Cid walba oo aaggan ka dhow ayaana laisku dayayaa markaa in lagala xiriiro xaaladda xilligan jirta. Wararku waxay sheegayaan in qaar ka mid a wadamadu ay la xiriireen Somaliland, halka kuwo kalena ay la hadleen wadanka Jabuuti. Waa labada dhinac ee markaasi xilligan ugu soo xiga. Inkastoo Somaliland ayna ku oolin Badda Cas, haddana waxay ku taallaa afaafka hore markaasi laga soo galo, waana meel guud ahaanba laga ogaan karayo xogta la xidhiidha xaaladda Badda Cas iyo Baabul Mandab sida uu yahay. Waxaana wararku ay sheegayaan in maraakiibta qaar ay isku dayayaanba in dekada Berbera ay tagaan si ay uga badbaadaan markaasi weerarada ay geysanayaan kooxahan Xuutiyiinta. Wadamo fara badan ayaa hadda Somaliland siyaabo aan toos ahayn ula soo xiriiraya, waxaana ay sheegayaan xoguhu in Somaliland ay rabto in qorshe rasmiya ay u dejisato wadamadaasi kala soo xiriiraya xaaladda marinbiyoodkaasi muhiimka ah. Sacuudigu uu qaxay oo waxa uu u cararay dhanka wadanka Masar, halkaas ayaa saliidiisa laga dhoofinaya, halka wadamada Imaaraadka Carabta ah iyo sidoo kale dowladihii kale ee Carbeedna xaalad adag ay xilligan wajahayaan. Wararku waxay sheegayaan in la dardar gelinayo saldhigga military ee ay samaysteen dowladaha Imaaraadka iyo Israel, oo hal saldhig markaa isku samaystay magaalada Berbera. Saldhiggaasi dhowaan ay furi doonaan siday wararku sheegayaan. Saldhiggaasi waxaa weheliyaa keliya saldhig ma noqon doono ee wuxuu noqon doonaa meel markaasi howlgallo laga fuliyo Oo gebi ahaanba looga hortago weeraro ay geysanayaan kooxaha Xuutiyiinta. Waxaa haddaba xogaha qaar ay sheegayaan in dowlado waaweyn ay isku dayayaan in gebi ahaanba kooxahan Xuutiyiinta laftoodu ay weerarada iyo howlaha ay wadaan markaasi ay sii kordhiyaanba, si gebi ahaanba Israa'iil uga fogaato ama aanay usoo degin markaasi halkaasi, ama aanay uga soo dhowaan, ama caqabad ay ku noqoto markaasi inay soo degto. Si kastoo xaalku noqdaba, weli xaaladdu way qasan tahay, waxaana la dareemayaa in xaaladda Badda Cas oo sii xumaata wadamada qaarna fursado ay u tahay, halka kuwa kalena ay xaalad adag markaasi u tahay. Dhanka Somaliland oo kale fursad ayay u noqonaysaa oo wadamo fara badan ay soo daneeyaan oo ay la soo xiriiraan oo ay gebi ahaan markaasi xulafo la noqdaan ayay keenaysaa, halka dhinaca kale wadamada sida dhaqaalaha fiican lahaa ee Sacuudiga iyo wadamadii kalena caqabad weyn ay ku tahay oo weeraradani ay aada xilligan u dhaawacayaan dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, waxaa xogahana soo gaadhay qeyb ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan weli joojinin gebi ahaanba inay la dagaalanto Siciid Cabdulaahi Deni, inkasta oo dharbaaxa adag markaasi uu ku dhuftay. Haddana weli waxay wararku sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay ciidamadii markaasi dib isugu habayso BSF ta. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidanka BSF ta saldhig cusub looga sameeyey deegaano hoostaga markaasi degmada Gaalkacyo, kadib markii ay la wareegeen ciidamada maamulka Puntland halkii ay markaasi xarunta ku lahaayeen ee Xanan Buure ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa la filayaa in gebi ahaanba in halkaasi looga sameyn doono saldhig ay ciidamadaasi degaan. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi dib u dejin loogu sameeyo xero ciidan oo ku taala deegaankaasi Xanan Buure, waxaana la filayaa inay halkaasi ku sugnaadaan ilaa amar dambe ama wax iska bedelayaan oo halkaasi uu kasoo baxayo. Ciidamadan ayaa ka yimid ama kamid ahaa markaasi xoogaga BSF ta muddooyinkii dambe u wareegay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii ay soo wajahday xiisad iyo weliba cadaadis kaga yimid maamulka Puntland. Sidoo kalena ay ahaayeen markaasi kuwii loo adeegsanayay ama gacantii midig ee loo adeegsanayay burburinta maamulkaasi Puntland. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku biiray maamulka Axmed Madoobe Cabdirashiid Janan, oo dhowrkii markaasi bilood ee ugu dambeeyay dagaal adag kula jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ugu dambeyn uu iska dhigay markaasi Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Cabdirashiid Janan oo ahaa taliyihii NISA ee gobolka Gedo ayaa maanta ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dib ugu biiray maamulka Jubbaland oo uu horey uga tirsanaa. Janan oo wadahadallo hoose la galay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn heshiis la galay, isaga oo ku dhawaaqay in lasoo afjaray colaadii muddada dheer ka taagneyd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Muuqaal kooban oo laga helay Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu uga hadlay arrimaha soo kordhay, gaar ahaana wadahadalka uu la galay Jubbaland. Annaga waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiigga Soomaaliyeed ee Gedo markaasi ka socda ama ku daadanaya aan joojino, ciidamadii aan ka adkaanay ee xuduudda aan gelinay inaan kula heshiino oo aan Shabaab cid aan ahayn col aanan lala noqon ayaan ku heshiinay, ayuu yidhi markaasi Cabdirashiid Janan. Wixii markaasi dhalinyaro ay dhinteen iyo wixii aan ogaa ee markaasi dhiiga ku daatay halkaasiba. Ugu dambeyn, siyaasiga Soomaalidu ma laha mabda iyo ujeedo iyo wuxuu ku dagaalamayo. Maantana waa nooc, berrina nooc kale ayuu noqonayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi iyagu dhiigooda u huraya ama gebi ahaanba ku dhimanaya dagaaladaasina waa kuwo aana macno badan markaasi uuna ku fadhinaynin dhiigoodu. Meeshaad ku dhimanaysana markaasi in gebi ahaanba aad aada u fiirsato ayaa fiican iyo cidda aad raacayso. Shalay ayay ishayeen markaasi Jubbaland iyo Cabdirashiid Janan oo dagaal markaasi xun uu ka dhacay, islamarkaana ay dhalinyaro fara badani ku dhinteen, iyagoo isku dayaya inay hirgeliyaan labada dhinaca markaasi mabaadii ay kala aaminsanaayeen. Balse hadda dib ay haddana la isugu soo laabtay. Daraad ayay isla joogeen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Waa arrimo markaasi gebi ahaan muujinaya isdaba wareega iyo tiiha markaasi oo ay ummadda Soomaalidu ku jirto, gaar ahaana hogaamiyaasha Soomaalidu markaasi ay muujinayso gebi ahaanba dhibaatada ay Soomaalidu ku jirto, in tani uun ay tahay uuna waxa noocan oo kale ah markaasi ay gebi ahaanba yihiin uun. Markuu hogaanku kaa wareerana, taladaadoo dhan way wareereysaa. Dhinaca kale, xogaha na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah madaxweynihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad ayaa maxkamad ku taala dalka Suuriya waxay ku xukuntay dil toogasho. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxa uu hadda ku sugan yahay oo maangelyo ka haystaa dalka Ruushka, halkaasoo muddadii dambeba.
Uu ku sugnaa kadib markii laga soo eriyey ama guud ahaanba laga qabsaday dalkaasi Suuriya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.